Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee iyaguna wararka iyo wacaalaha ka soo deedamaya sidan iyo carro sawaaxil ayaa bitinaya in habeenkii xalay koox gaada ahayd oo abaabulini soo weerareen qaar ka mid a guddidii doorashada gafur culusta Kenya, kuwaas oo ahaa garabkii garta siiyey ninkii ku libaystay doorashadii dalkaasi laga maraqboodhiyey ee William Ruto. Kooxdan uu gaaduhu cagta cagta u saaray ayaa la arkayay iyaga oo la cagagsanayo toobiyaasha iyo jidadka waaweyn ee Nairobi. Waxaa sidoo kale lagu soo warramayaa inay tubaas iyo faracididood kaga fakadeen kooxdii dhiiggooda u haliilaysay. Waxaa la sheegayaa in nimanka guddida ah ee la sigay uu Eebbe u bixiyey qaar ka mid ah askarta bidoodka Kenya oo ku sugnaa meel aan tahan ka dheerayn halkii la baacsanayey. Waxaa rasaas kooban isdhaafsaday guutadii bilayska ahayd ee wax ka rabaysay dadkii cagta dhabarka laga saaray iyo shubtadii dhaarsanayd ee uu soo diray Raila Odinga. Guddoomiyaha guddida doorashooyinka Kenya oo barqadii maanta isu soo galluubay meel habaas iyo bus lahayd ayaa sheegay in wixii fiidcawlkii xalay jaalkiisa lagu falay ay ahaayeen waxaan xataa dawacadu baraarka ku samayn. Waxa uu si weyn uga qayliyey in qolyaha ah guddi ku-sheegta ah la isu la gelin gaadhay ayna ahaayeen dadkii shaqada adag soo qabtay ee badbaadiya Kenya. Ninkan ayaa sheegay in kooxda ku dambaysay laxdii gowraca seegtay ay ahaayeen kuwii dharaartii shalay goobjoogga ka ahaa geedka garta lagu noqo ee gafuur culusta Kenya, halkaas oo uu duqa hadhiwaaga ah ee Raila Odinga uu soo taagay baabuur sabaaxa oo kadaaliyayey, islamarkaana lagu soo raray waraaqo uu sheegay inay yihiin maraggiisii guusha doorashada. Laamaha ku shuqulka leh nabadgelyada Kenya ayaan ilaa iyo hadda ka diminjaaqin waxaa xalay ka dhacay ceelka Nairobi, xilli dadku wadnaha farta ku hayaan islamarkaana laga yaabayo qas iyo qaasaawasalel ka olkama maja sidii looga bartay ee ay duulkaasi idifka isu gelin jireen marka doorasha timaado. Isaguna docda kale, tumaalka qoortiisu caddaatay ee Vladimir Putin ayaa tuxun ku maray inay Ukraine ka sheekayn doonto, isla jeerkaasna ay ka naasnaasin doonto dilkii dhowaan lagu dhuundhabay dhoongadii ama dhoocishii uu dhalay faaliyaha xirribuhu booshka noqdeen Daariya Dagoon. Qoftan allaysatay oo kal adhigan baabuurkeeda loogu maleegay waxyaabaha dayaama ayaa noqotay mid dhimashadeedu ay ruxday guud ahaan dalka Ruushka. Xukuumadda Moscow ayaa isla soo jacfeerisay in gabadhaasi la isaga soo dhigay gashaantii ka soo hankagaartay sidan iyo Kiyev, taasoo kolkii hore soo tilmaansatay ninka Putin fooxa ugu rida ee Alexander Dagoon. Waxaa lagu warramayaa in duqoni uu baabuurka ka hadhay, balse ay gundhada ugu jirtay gabadhani kolkii dambe allaysatay. Vladimir Putin ayaa sheegay inay dhaaxa u dulqaateen, hase yeeshee aanay kalkan Ukraine ku dhaafi doonin godobta gabadhan oo loo arkay mid Moscow lagaga niib doonayo. Docdiisana wiilka arrintu ku xun tahay ee Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in la nabayo islamarkaana aan iyaga la welin dilka ruuxa dumarka ahayd, isagoo ku dooday inaan gar iyo godobtoonna docdooda lagu lahayn, waxa Ruushku wadaana uu yahay gardarradii iyo gedihii lagu yiqiinay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna ninka hadalka aan la gaban, sidoo kalena doraato la kala jiiday Farmaajo ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka sii lalato jarkii ugu xumaa ee docda nolosha, iyadoo dadkii miyiga kuuna ay gaajo iyo haraad bes la yihiin, halka kuwii magaaladuna ay la walkadiidayaan qardhicii bariidka ahaa iyo waxoogay dabka lagu shubi jiray oo laxaha koray. Wuxuu sheegay inaanay wax lala yaabo iyo dhabanahays noqon haddiiba la arko dadka oo gadooday, isla jeerkaas daaqadaha ka gelaya aqallada derbiga dheer ee ay degiigaan duulka madaxda isku sheega ee laba canlaynaya xoolihii dadweynuhu wada lahaayeen. Wuxuu sheegay in fadhiga laga kaco oo loo qeyshaarto sidii loo baktay afuufi lahaa dadka diifaysan, isla jeerkaasna loo dabaqabatayn lahaa dabaadigooda iyo duunyada tarab tarabka u leenaysa. Wuxuu sheegay in Soomaaliya dalalka carreeda kala mid tahay qiimaha demeshka ee laxaa koray, amankana loo baahan yahay in talo laga yeesho arrimaha sii daaqaya ciinka iyo dhukaasha. Wuxuu sheegay inaan sinaba loo qaadan karin in madaxdu dhegta ka huwato dadkan dacdaraysan, iyaga oo dangiiga salliyo qurxoon, isla jeerkaasna dadkii loo arriminayay ay silic iyo saxriir qurbaxaan. Qayladhaanta Cabdishakuur Warsame ayaa ku soo beegmaysa xilli ay abaaro iyo oodololul baahsani ka adurdhabayaan gudaha Soomaaliya, kadib markii labadii dayrood iyo labadii go ee u dambeeyey la waayey roobabkii kalkan la filanayey, tiyo noqotay mid aan carrada wada saameelin. Weli waxaynu ku jirnaa wararka ceelka Xamare. Isaguna ninka xerowga ah ee burhka u tuura baarlamaanka Soomaaliya, magaciisana la yidhi Aadan Madoobe, ayaa isla soo jacfeeriyey in lagu lamaan yahay dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ka dhex adeegtaan kooxo qoryo ismarisa, kuwaasoo ka mid ah madaxda Soomaaliya. Wuxuu sheegay in qolyahani ay yihiin kuwo shaqadoodu tahay u hoosaasinta dadka ee Al-Shabaab.
Iyagoo kooxdaas ku taageera inay ka kalluumaystaan hadba goobtii ay jab la maagaan. Wuxuu sheegay inay yihiin duul ceelalya ah oo hadba Al-Shabaab u soo tabiya meesha ku habboon inay danaheeda ka fushato. Wuxuu sheegay in dalkani ay tan u falayaan si ay u bariiqato dowladda udubcadka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo maantaba la hadateerinayo. Wuxuu intaa ku daray in loo baahan yahay sidii duulkan looga tab heli lahaa, isla jeerkaasna loo marin lahaa waxa ay ka shalleeyaan tiyo laga fantaynayo talada dalka. Hadalka duqan ayaa daba socda xilli ay ciyoon Al-Shabaab nabar kala ayaansatay dooranabele ku yaala faras magaalaha Muqdisho, kaasoo sida la bitinayo ay ku qurbaxeen dad tiradooda lagu sheegay 30 ruux.
Doonaya inaan uga faa'iidaysto kulankayagan dadka reer Somaliland ee dhiirigelinaya soo galeetigu inay waddanka yimaadaan, ee ku dhiirigelinaya kunka shilin, 1000 shilin oo ay yidhahdaan sadaqa weeye. Kunkan shilin sadaqa noqon maayo. Qofkana cunto uma gooyo, qofkana in dhiban oo jaarkiisa ah oo uu hebel hebel u yaqaan ayaa jira. Kunka ha ururiyo, 30,000 markay gaadhana reerka jaarkiisa ee baahan ha siiyo. Bakhaarku ha joojiyo, warqaduna way u imanayaan. Lacagta uu subaxii u qaybinaya dadka soo galootiga ah wuu joojinaya. Sidoo kale dhiirigelinteena ku samayna baska markaad fuulayso waxaan yaraad bixinayso, waddada markaad taagantay waxaanaad bixinayso. Adeer, dadkii waddankan u dhashay baa gaajoonaya oo dhibaataysan oo Ilaahay kugu eegaya oo waajib ku saaran ay tahay inaad iyaga ka bilowdo, iyaga wax tarto. Marka qofkan ganacsiga ka dhiganaya dawarsiga ee waddankii markuu xoogaa ka urursanaya mid kaloo kaale, haddana mid kaloo kaale, arrintaana in la joojiyo wey. Arrintan xiriir waxay leedahay nolosheenna, waxay xiriir leedahay nadaafadeenna, waxay xiriir leedahay amnigeena iyo nabadgelyadeena la leedahay, waxay xiriir la leedahay mustaqbalka iyo dalkan cidda yeelanaysa xiriir la leedahay. Marka muwaadiniinta waxaan ka codsanayaa inay gacan nagu siiyaan shaqooyinka ay qabanayaan laamaha kala duwan ee dowladdu. Waxaanaynu insha Allahu tacaala ka digtoonaanaa, ka feejignaanaa inaynu lacag yar bakhaarka hortiisa ku qaybino oo ay taasi dhiirigeliso in dad aynaan garanayn oo waddankan u dhalin ay ku soo maartay iyagoo xad dhaaf ah ay waddankan soo tilmaamaan oo yidhahdaan waa waddan waddooyinka iyo bakhaarada lacagta lagu horqaybiyo subaxii markuu waagu.
Iyaguna daawadee, wararka ka imanaya gobolka Sanaag ayaa sheegaya in la toogtay wiil dhallinyaro ah, kaasoo aan la garanayn wax lagu maagay iyo sababta ka dambaysa dilkiisa. Warku wuxuu intaa ku darayaa in la isaga soo dhigay toogashadan ilaalada gabarnatooraha gobolka Sanaag, Axmed Isbedeber. Ilaa iyo iminka lagama hayo wax faahfaahin dheeraada dilka kuraygaasi, tiyo aanay ka hadlin duulka bilays la yidhi, duqa Ceergaabo iyo badha saabkan ilaaladiisu hanrawaa geysatay. Dhinaca kale, lama xaqiijin inuu dilkani ahaa kama iyo in loo badheedhay. Xogo dheeraad ah oo ku soo tibaday kalshinta warqabadka iyo kala mirista xogaha ee TR TV ayaa sheegay in ninkan go'ay uu ku sugnaa deegaanka Ceeryaan, isla jeerkaasna loo diray ilaalada badhasaabka Ceerigaabo si ay u soo labadibleeyaan. Marxuumka laystay ayaa la sheegayaa inuu mar sii horraysay danqaama kala gaadhay ama uu maagay Axmed Isdeber, isna uu ku dalbaday ciidanka isaga gaadhka dab kale ka qabta. Waxaa la sheegayaa in markii ciidankaasi gaadheen deegaanka Ceeryaan uu marxuumku ula soo baxay tamuujad si uu isu difaaco, ka gadaalna ay askarta iyo marxuumka rasaas isweydaarteen. Si kastaba ha ahaatee, waxaan la garanaynin sababta uu guddoomiyuhu ciidankiisa ugu diray ee ugu dalban waayey duulka bilays la yidhi ee arrimahaasi ku shaqada leh, halka ay xogo kalena bitiyeen inuu iska berberiyey soo jeebaynta wiilkaasi taliyaha qaybta bilayska gobolka Sanaag, Salebaan Ducaale Ubaxle Dhagacadde. Guntii iyo gebagabadii, meydka ayaa loo soo qaaday sidan iyo magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, waxaana jira shirdacoodyo u socda oosha marxuumku ka dhintay iyo maamulka gobolka Sanaag, kuwaasoo ka arrinsanaya sidii xaaja noqon lahayd biddana loo goddhigi lahaa. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
مولاي صل وسلم.
Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto Qur-aanka Eebbe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda, waxaad ka helaysaa Alxaramayn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii Qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise ku galo xifdiyo carruuraha, cidlo laguma xooree, Alxaramayn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.